Munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay laguna soo bandhigayay buug ay qortay qoraa Xamdi Mahdi Faarax, kaasoo lagu magacaabo Ubad iyo Arxanlaawe, ayaa caawa ka qabsoomay Hotel Rais ee magaalada Tanbuuhoodle. Xafladda lagu soo bandhigayay buugga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, culimo, dhalinyaro, ururo, naadiga akhriska iyo qoraalka Awjaamac Cumar Ciise iyo xubno kale oo inta badan ka shaqeeya horumarinta bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal kooban oo u badan mahadnaq kasoo jeedisay qoraaga buugga Xamdi Mahdi Faarax.
Xigtay Garoowe, Laascaano iyo caawa uu ku sugan yahay Buuhoodle. Farxad weyn bay tahay xaqiiqda inaan mar labaad ku suganahay dhulka Daraawiishta iyo Buuhoodle aan hore ku maqli jiray afkooda. Safar dheer oo saacado badan qaatay kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta Buuhoodle joogo, la kulmo dhalinyartan iyo mas-uuliyiinta Buuhoodle. Intaa kadib, buuggan wuxuu ka kooban yahay laba magac oo isdul saaran, Ubad iyo Arxanlaawe. Ubad oo ilmihii Soomaaliyeed ah iyo Arxanlaawe oo ah qof kastoo ilmaha Soomaaliyeed dhibaateeya. Saa u joogtaa, waxaa ku sawiran ilmo yar oo afka lahaayo. Ma aha ilmaha kale la afduubtay ee waxa weeye inuusan dhibtiisa sheegan karin. Buuggan sababahaan u qora waxay ahayd dhibaatada haysata ilmaha Soomaaliyeed, isla markaasna iyagii aysan ka hadli karin iyo dhibaatadeeday leedahay. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa inaan fariintan qaadno, guri kasta ku celino. Buugana maanta Buuhoodlu marti u yahay. Farxad weyn bay tahay inaan mar labaad dhulka Daraawiishta joogo. Fariinta tana qof kastay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu qaado, buuggan akhriyo, macalimiinta, dadka kale oo macalimiinta la helka inay macalimiinta u geeyo.
Intaasi kadib waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
La raadiyo iyadoo la marayo akhris iyo qoraal, insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynayaa walaashay Xamdi. Soo dhawo baan leeyahay, gacmo furan, insha Allah. Haloo qira buugtana hala iibsado haddii Ilahay, insha Allah.
Intaa ka bacdi, waxaan filayaa mawduuca shirkeena wuxuu ku saabsan yahay in la soo dhaweeyo gabadha qaayaha badan ee qoraaga, waanada, iyadoo da-deedan aragno, soo diyaarisay buugga quruxda badan ee qiimaha badan ku fadhiya, in lagu soo dhaweeyo deegaanka. Sidoo kale la bogaadiyo ururka Awjaamac Cumar Ciise oo runtaa noqon karo deegaankan boos weyn buu ku jiraa, wax badan oo qiimo badan oo ugu
Dhammaantood haddaynu nahay gobolka Cayn, waxaad moodaa bulshada qaybaheeda kala duwan ama dadka igu hareeraysanaya gobollada Soomaaliyeed inaynu ka hadhnay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Cayn, golihii deegaanka la doortay iyo maamulkii gobolkee la doortay, iyagoo aada iyo aada u qiimo badan bay soo socdaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan maamulka degmada iyo maamulka gobolka oo labadaba doorasho fiicanna kusoo baxay, dhalinyaro aqoon-yahanna loo doortay. Aana wanaagga gacmaha isu qabsanno, nabadgelyadana aan la horraysiino, horumarkana aan ku xojinno, tacliintana aan iyadana.
Magaalada Buuhoodle, hoyga Daraawiishta, gobonimada iyo martisoorka intaba, waxaan rajeynayaa inaadan ku cidloon doonin Buuhoodle. Shaksiyan anigu.
Waxaynu u mahad celinaynaa gabadha qoraaga ah, ahna samafalaha. Qofku marka koowaad marka uu isku dayayo inuu wax qoro, wuxuu la kulmayaa caqabado fara badan.
Runtii xafladan waa xaflad aada u qiimo leh. Xaflad la yimaadee laga soo qaybgalo xafladda ugu muhiimsan weeye. Sideedaba bulshadu waxay ka horumartaa oo horumar ku gaadhaa waa akhriska iyo qoraalka. Inta badan bulshada reebahooda waxaa lagu tilmaamaa, ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba, bulsho oral society ama bulsho afka ka hadasha oo waxa weeye inta badan aan waxbaan qorin. Bulshada in laga wacyigeliyo oo loo sheego siday wax u qori lahaayeen.
Cali Maxamed Xasan, warbaahinta Kalsan, Buuhoodle.